Waa awoodda ay leedahay Suuratulbaqara. Nin waxaa jiray Maraykanka ku nool. Wuxuu ahaa ninkan gabdhaha intuu soo iibiyo ayaa gurigiisa uu keeni jiray. Guri wuxuu lahaa laba qaybood markaa ku saabsan, qaybta hoose iyo qaybta sare. Dabcan qayb hoose iyo wuxuu lahaa qayb sare buu lahaa. Marka qaybta sare wuxuu samayn jiray, gabdhaha ayuu ka ijaari jiray. Macnaha gabar waxaanan ahayn lagama ijaarayo guriga qaybta sare. Marka wuxuu samayn jiray isaga waxa wax cuna uu samaysan jiray ma jireen. Dadkan ama gabdhahan guriga sare qaybta sare jooga ayuu wixii ay samaystaan oo cunno ah buu ka cuni jiray, uu kula noolaan jiray. Gabdhahana waxaa weeyaan faraxumeyn iyo kufsi iyo dhibaato fara badan buu u geysan jiray. Intaa keliya ma ahe, waxaa dhacday gabar Soomaali ah inay gurigii soo degtay. Gabadhan Soomaalida ah waxay ahayd gabar Qur-aanka taqaana, Qur-aankay garanaysaa. Kadibna waxay bilowday gurigeeda maalin walba ay ku shidi jirtay baa la yidhi Suuratulbaqara bay ku shidi jirtay. Maalin walba guriga Suuratulbaqara baa ka shidan. Ninkii guriga lahaana waa maqan yahay oo howlihiisa kale ayuu ku maqan yahay. Markuu soo noqday oo is yidhi guriga qaybtiisa sare fuul, ma fuuli karo. Ninkiibaa soo noqday, soo dhaadhacaya. Markuu isdhaho jaranjarada sii fuul, lugta saddexaad markuu gaaro waa soo noqonaya. Kadib baa dadkii ku yidhaahdeen, "Waa soo adigaa fuuli jiray gurigan qaybtiisa sare gabdhihii hore markay deganaayeen, maanta waxaa weeyaan waad soo noqonaysaa marba aad sii socoto, maxaa jira?" Ninkiibaa arrin la yaab leh ku jawaabay. Wuxuu yidhi, "Marka aan isdhaho tallaabada afaraad qaad, waxaa weeyaan waxaa arkayaa wax isoo celinaya ayaan arkayaa, wax isoo celinaya ayaan arkayaa. Dad waaweyn oo maxay ahayd muruqo leh ayaa iga hor imaada, kadibna ma awoodo inaan qaybta sare sii fuulo ee dadkaas ayaa iga awood badiyey," buu yidhi. Kadibna wax soo celinaya wax kale ma aha, waa gurigan oo lagu shiday Suuratulbaqara. Awoodda marka ay leedahay bay la mid tahay. Gabadha marka mar walba suuradan bay shidanaysay oo guriga ku dhex shidaysay. Haddaba ulajeedkay u shidaysay ma ahan inay ninkan iskaga ilaaliso, bal way ogeyd oo maxay ahayd uu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa kii uu ku tilmaamay, axaadiistu ay sheegeen, gurigii marka Suuratulbaqara lagu akhriyo shaydaanka ayaa ka carara. Waxa weeyaan shaydaan ma imaado. Marka saa daraaddeed Ilaahay bay u wakiilsanaysay oo xub bay ka dhiganaysay. Kadibna waa lagu ilaaliyey. Ninkii marka wuu awoodi kari waayey inuu gurigii sare fuulo. Mar walba aan isdhaha, wuxuu yidhi, tallaabo qaad, waa laisoo celiya. Dad iga muru waaweyn, muruqoodu waaweyn yahay ayaan arkay, kadibna waa soo noqdaa, buu yidhi. Taas marka waxay keentay inay gabadhii ka dhigto suuradan Suuratul.